Dagaallo ba'an ay ka socdeen gobolka Hiiraan iyo xadka u dhexeeya Shabeellada Dhexe, halkaas oo lagula dagaalamayay argagixisada caalamiga ee UGUS ama Al-Shabaab, oo ay la dagaalamayeen ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada madaniga loo yaqaano macawisleyda. Waxaa jira dagaalkaas inay ka dhasheen dhibaatooyin aad u fara badan oo dhimasho badan leh, dhaawacyo aad u badanna leh. Sidaas darteed dagaaladii weli waa socdaan, gacanta sarraysana waxaa iskale shacabka iyo ciidamada qaranka Soomaaliyeed iyo ciidamada macawisleyda ah. Meel kasta oo lagu gala nimankaasna waa ku jabaayeen, dagaalkiina waa socdaa. Waxaan rabnaa marka, waxaan aad aan ula yaabay oo nasiib darro ah dagaalka meeshaas ka socda in dadka Muqdisho jooga nawaaxigeeda aysan aad u dareensanayn, dhaqdhaqaaq badanna uusan ka muuqanin lagu taakeelanayo ciidamadaas macawisleyda ah iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Saacadahan oo kale waxaa la rabay in meel walba iyo goob walba laga dareemo dagaalkaas socdo, in dadku ay sarakacaan, in maamooyinka ay diyaariyaan raashin qallalan oo dadka loogu talagalay, in dhaawacyada iyo isbitaalka laga warqabo oo meel la kala istaagan la waayo, in dharka laga bedelo, in daawooyinkooda laga warqabo, in dhibaatooyinka lala qaybsado dadka dagaalka ku jirta. Marka maanta waa Ilaahay mahadiis, xildhibaano isxilqaamay ayaa rabaan inay ka soo jeediyaan waxyaabaha ugu fudud oo la samayn kara ka baarlamaan ahaan. Marka waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo walaalkay xildhibaan Maxamed Haaruun oo ku hadli doono, kadibna dadaas sakan garayn doono oo ku xigsan doono. Asalaamu calaykum.